Qaranka ee dhibanayaasha argagixisada 14 Oktoobar. Xildhibaanadan waxay ka hadlays dhammaan marka keliya ma aha 14 October, laakiin inta qarax ay ka geysteen Soomaaliya iyo gobollada kulli xusuusay u tahay dadka Soomaaliyeed. Marka shacabkan waa ku mahadsan yihiin inay soo diyaariyaan, gaar ahaan Zaynab, guddoomiyihii hore ee arrimahan inay ka shaqeyso. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan gelaynaa codeyntii. Qaraarkan oo idiin horyaalla maanta, xildhibaanada ogol in qaraarka naga gudbo, fadlan codeeya. Dejiya, dejiya. Xildhibaanada ka aamusay soo qora. Dejiya. Xildhibaanada diidan, xildhibaanada diidan soo gudbiya. Waa mahadsantihiin. Howlwadeennada waxay noo soo gudbiyeen natiijada qaraarkan oo aan ku xusuusanayno 14-ka Oktoobar, maalinta xusuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ay u geysteen. Waxaa ogol ugu codeysay, ogolaatay 137 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaas daraaddeed qaraarkan waa ansax, golaha shacabka uu ka gudbay aqlabiyad ahaan. Aadaa umahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Qaraarkan waa dhaqangeli doonaa, hay'adaha uu qusayaan uu diri doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Shirkeenana maanta waa noo xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.